Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalintii labaad kormeer indhaindhayna oo ugu korgalayaan xaalada ay ku sugan yihiin caafimaadka xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Boorama. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda MAT iyo hay-adda HBA oo iyagu iska kaashanaya mashruuca Shine oo inta badan lagu hormarinayo hooyada iyo dhallaanka. Mashruucani ayaa ka socda magaalooyinka Saylac iyo Boorama iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada, waxaana mas-uuliyiintani ay warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta ku sugan xarumaha caafimaadka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Magacaygu waa Doctorayso Fatxiye Maxamed Nuur. Waxaan ahay dhakhtarad takhasusa oo ka shaqeysa waadhka umusha iyo hooyada. Waxyaabaha ugu badan ee aan u shaqeyno, aan idhaahdo dadka ugu badan ee u shaqeynaa, waxa weeyaan dadka ku nool gobolka Awdal iyo xuduudaha kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr Hodan Jaamac, madaxa neonatal unit ee Borama Regional Hospital. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa HBA iyo MOT oo maanta noogu yimiday halkan oo insha Allah la shaqeyn doona. Xaruntani waa xarun 2 sano iyo bar jirta. Waxaan lagu daryeelaa caruurta da-doodu aadka u yar tahay.
Serviceku waa bilaash. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waxa weyn 14 qof oo qualified iyay u badan yihiin. Marka maxay shaqadu aad bay noogu socotaa, aad baana u shaqeynaa. Saaka waa aroor hore.
Iyo waxay aad iyo aad mataqaanaa isbitaalka Boorame guud ahaan team guusha aad arkaysaan waa guul mataqaanaa ku timiday gacmo wada jira. Guul qof keliya uu keenay ma ahayn. Team baa runtii habeenaya dharaarba ila soo jeeda, hawshanna lafdhabar u ah. Weliba aad mooda badankeegana inaan anu de haddaan magac u maqaadeen 90% inay iyaga culaysku ku dhacay.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani ayaa kulan la qaatay madaxda gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama, iyadoo halkaasina ay go-aan ku gaadheen in ay ka wada shaqeeyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorama sidii mashruucani laysku garab taagi lahaa, islamarkaasina lagu dabageli lahaa sida uu fulo goob kasta iyo meel kasta. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha HBA, MAT ee iyagu gacanta ku haya mashruuca Shine ayaa waxa ay kaga warbixiyeen kormeerkan iyo sidii ugu soo fulay xarunta kaydka daawooyinka ee hay-adda HBA ku leedahay magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay Dr Mustafa Maxamed Axmed, Dr Digif, oo isagoo ah madaxa daryeelka caafimaadka bulshada, iyo Doctor Maxamed Xaamud Shire oo isaguna ku hadlayay magaca hay-adda HBA, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan labadii maalmood ee u dambeysay aan ku jirnay kormeer aan ku kormeereyno adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah ee ka socda Boorama iyo Saylac, ee ku saleysan mashruuca loo yaqaano Shine, oo ah mashruuc isku dhafan oo ka socda deegaamada Boorama iyo Saylac. Mashruucan haddii aynu siiro kooban uga hadalno, mashruucan waxaa bixiyay deeqdiisa dowladda Ingiriiska. Waxaa loogu talagalay mashruucan inuu u adeego hooyada iyo dhallaanka degmooyinka ama gobollada loogu talagalay in mashruucan ka socdo waxay gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer iyo degmada Ceerigaabo. Wuxuu markaa daarnaa mashruuc socdaalkan ama kormeerkan in loogu kuur galo mashruucan oo ay fulinaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyadoo kaashanaysa hay-adda HBA iyo kambaniga kharashka mashruucan maamulayay ee loo yaqaano Mott MacDonald.
Maanta waxaa iyo shalayba nala joogay wafdi ballaaran oo ka socday companiga Mott MacDonald ee fundka maamula ama lacagta maamula mashruuca Shineka iyo wafdi ballaaran oo ka socday hay-adda HBA. Labada wafdi oo iskaashanaya ayaa xarumaha caafimaadka ee ay ka mid yihiin xanaanooyinka iyo hosbitaalka magaalada Boorama kormeerra kusoo maray. Waxay kulamo gaara la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda ee sida maayarka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal iyo isuduwaha caafimaadka, iyadoo loo kuurgeliyey mashruucii Shineka ee bilaabmay sanadkan horraantiisii, wixii u qabsoomay ilaa hadda iyo caqabadaha jira sidii loo xalin lahaa.
Iyo wixii inta inoo hadhay sidii aynu u dardargelin lahayn shaqada weyn ee baaxadda leen hortaala.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucani ayaa ah mid wax badan ka taray horumarinta caafimaadka degmooyinka Saylac iyo Boorama, waxaana la filayaa inuu mashruucani dhammaystiro baahiyo kala duwan oo inta badan lacag lagu bixin jiray, islamarkaasina hadda laga dhigay mid lacag la'aana. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.